Assalaamu calaykum. Wax qiimo weyn ku fadhiya oo qof bini'aadama ku riyooda waa guul weyn ama wax la mid ah oo si fudud ku yimaadaa ma jiro, markii laga reebo waxyaabaha khayaaliga ah oo nafteena nooga sheekaysa. Bini'aadamka waa waxa uu ku meelmariyo waa go'aanadiisa nafeed uu gaarayo, waa go'aan uu hogaaminayo sabar, waa go'aan uu hogaaminayo dulqaad, waa go'aan uu hogaaminayo karti, waa go'aan uu hogaaminayo ballan aad ka qaadaysid nafsadaada, oo og yahayna haddii uu jebiyo inuu ka ceybsanayo ballanta naftiisa ka qaaday. Kolleen waxaa muhiim ku ah inaad diiradda saartid waxa ku horyaala, marnababa ha yeelan inaad samaysatid marmarsiiyo. Hadday dhacdo inaad samaysatid wax la mid ah marmarsiiyo, waxay kuu keeni kartaa mustaqbalkaada inaad ka shalaysatid, niyad jab iyo wixii la mid ah. Naftaada waxaad ku cadaadisaa inaad ka gungaartid waxa adiga aad diiradda saaraysid. Intaa kadib waxaa kuu soo baxaya jihada wanaagsan aad la doonaysid nafsadaada, waana ku raaxaysan doontaa, waayo waxaad ogaatayba waxyaabihii ku hamin jirtay inaad ogaatid. Waxaad heshayba waxyaabihii aad ku hamin jirtay, waxaana ogaatayba wax waliba oo caqabad ah ku horyaalay, waxaana ogaatay wax waliba oo horay kuu riixaya, waxaana ogaatay kumanaanka kun marmarsiiyo oo naftaada kusoo hordhigaysay, waxaadna ogaatay wax waliba oo marmarsiiyo naftaada kusoo hordhigi jirtay inaad kasoo gudubtay. Laakiin taasi beddelkeeda, haddii aad iska seexatid, waxaad noqon doontaa qof aanan horay u socon, waxaana kaa adkaan doonta naftaada, waayo nafta ma jecla inaad dhaqdhaqaaq samaysatid. Nafta waxay jeceshahay inay iska seexato oo aad cabtid, aad cuntid keliya. Intaa kadib waxaad noqon doontaa qof hami ku nool ah, wax aanan waxba qabsan karin. Haddii aad adiga oo dhalinyaro ah aad ka faa'iidaysan weyso, hadhow waxaad ogaan doontaa xooggan hadda aad haysatid inuu kaa dhammaan doono, waayo xilligii aad ka faa'iidaysan lahayd adiga ayaa iska soo khasaariyey ama adiga ayaa iska soo xastay kana faa'iidaysan weysay xilligii aad xoogga weyneed, aad xoogga lahayd oo dhalinyarada ahayd. Waa inaad hadda dhaqaaqdaa oo boorka iska jaftaa si hamigaaga haddeertaan riyo keliya uu ku kooban aad ugu rumaysatid, aad ficil u beddeshid hamigaaga, si hadhow mirahaaga u guritid oo markaad waayeel noqotid uga fakatid oo uga raaxaysatid. Haddaba dhaqaaq oo la kaasho dadka hadafkooda ka gaaray nolosha, iskana ilaali kuwa nolosha ka dhacay. Marnaba ha ku xiran kuwa aan nolosha hadaf ka lahayn, oo waxay kaa baabi'in karaan hadafkaaga nolosha aad ka leedahay. Sidoo kale ka fogow faxshiga, ka fogow xumaanta, ka fogow wax weliba oo kuu keenaya hoos u dhac. Marba haddii aad intaasoo dhan ka fogaatid, Alle waxa uu ku horsoodayaa, garabna kugu siinayaa inaad hadafkaaga ka dhabaysid. Hadduuba hadafkaagu uu wanaagsan yahay, waxaad noqon doontaa mid bulaala oo barakooba. Alle qofkii ku xirmana wax weliba waa ay u fudud yihiin. Haddaba gunaanadkeena, inaad kuftid oo kacdid waxay ceeb leedahay ma jirto,
waana imtixaan aad u marayso nolosha.
Inaad ka gungaartid hadafkaaga nolosha aad ka leedahay weeye. Laakiin waxaa ceeb ah oo naftaada meel kugu dhacaya oo naftaadana meel uga dhacaysid waa wax adiga aadan raaxa ku dareemayn, fikir kugu siyaadin doona, oo dadkuna ay ku dhihi doonaan qofkani waa qof nolosha ka dhacay weeye. Adiguna xilligaas waxa aad dareemi lahayd ceeb weyn inaad lumisay kalsoonida aad naftaada ku qabtay. Haddii aad weysid kalsoonida, waxaad weysay tiirarkii ugu muhiimsanaa noloshaada mid ka mid ah. Marka waa inaad ku dadaashaa dhisidda kalsooni xooggan, waa inaad ku dadaashaa dhisidda noloshaada, waa inaad ku dadaashaa dhisidda mustaqbalkaaga oo ifaya. Intaa kadib waxaad bulshada dhexdeeda ku yeelan doontaa magac, mansab iyo mid lagu daydaba. Intaas waxaan kasoo gabagabayn doonaa mowduuceenii ahaa dhiirigelinta nolosha. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin muuqaalkeena aad ku daawateen. Waxaan rajayn doonaa videogan ama mowduucan inuu wax badan kugu soo kordhin doono insha Allah. Wixii xilligan kadib waxaan diiradda saari doonaa mowduucyo muhiim ah oo dhaxalgal ah insha Allah oo aad ka heli doontaan.